Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Allahuma laa cilma lanaa ilaa maa callamtanaa innaka anta alcaliimu alxakiim. Walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaalaha ku xiran channelkeena, nabad, caafimaad iyo farxad ayaa idiin rajeynayaa meel walba oo aad joogtaan. Kusoo dhawaada Duco Channel. Muuqaalkan waxaan uga hadli doonaa, haddii uu Alle ka raali noqdo, shan arrimood oo Nabiga sallallahu calayhi wasalam uu Jibriil calayhi salaam ku waaniyey. Lambarka ugu horeeyo, Jibriil wuxuu Nabiga sallallahu calayhi wasalam ku waaniyey in deriskiisa uu u roonaado. Nabigana wuu ka dardaarmay in deriska la ilaaliyo oo loo wanaagsanaado. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa asxaabadii waxay arkeen Nabiga sallallahu calayhi wasalam oo reer ay deris ahaayeen oo Yuhuud ah xaggooda usii socdo. Markaas ayaa waxay weydiiyeen, Nabi Allah, waxaan ku aragnaa mar walba inaad ciddaan aadid oo aad u asxaanfashid, qoyskana waa Yuhuud. Markaas ayaa Nabiga sallallahu calayhi wasalam waxa uu ku yidhi, waa deriskaygii, Jibriil ayaa igu waaninayay in aan u roonaado oo aan wax taro oo deriskayga aan ilaaliyo, ilaa mar aan u maleeyay in deriska ay isdhaxlayaan. Yacni waxaa isdhaxla dadka isla dhashay ama isdhalay ama wax un wadaago. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu leeyahay, Jibriil sida uu iigu waaniyey in aan deriska ilaaliyo, in aan wax taro, in aan ka warqabo, wax kale oo aan ku qiyaaso ma garanin, ilaa waxay iila ekaadeen dad dhaxalka isku leh. Yacni waa dad aad iskugu dhow, waa dad la rabo inay iswanaajiyaan oo iska warqabaan. Maalinka uu Jibriil calayhi salaam waaninayay Nabiga sallallahu calayhi wasalam oo shantan arrimood uu kala hadlayay, wuxuu ku yidhi, yaa Muxamed. Horaanna waxaa la yidhi uma dhici jirin oo uma uusan dhihi jirin yaa Muxamed, wuxuu dhihi jiray yaa Rasuulallah. Qur-aankana sidaan ku wada aragnay, Ilaahay magaciisa uguma yeeri jirin nabiga ilaa wuxuu dhihi jiray yaa Rasuulallah, yaa Nabiyullah, Muxamedu Rasuulallah. Marka culummada qaar baa dhaho waanadan waxay ahayd mid ka socotay Jibriil oo ah sayidul malaa'ika. Yacni Jibriil asagaa si iskiis ah nabiga maalinkan u waaninayay. Waanada labaad wuxuu ku yidhi, cish maa shi'ta fa innaka meyd. Intaad doonto noolow, waad un dhiman doontaa. Waxaa ku jirta marka digniin ah, nolosha ha israacinin, waa mid go'i doontee. Lambarka saddexaad, waxdib maa shi'ta fa innaka mufaariqu. Ciddaad doonto jeclow, waad un cidlayn doontaa. Waxaa kaloo digniin ah, ha israacinin dadka adduunyada joogo, waad ka tegi wayna kaa tegi doonaan. Lambarka afraad, wacmal maa shi'ta fa innaka majziyun bih. Waxaad doonto samee, waa un laga abaalmarin doonaa. Lambarka shanaad ee ugu dambeeyo, waclam ana sharafa almu'mini qiyaamuhu bileyl. Ogow sharafta qofka mu'minka ah waa habeenkii uu qiyaamuleyl tukado, wa cisatahu istiqnaa'uhu can innaas. Wuxuuna qofka ciso ku yeeshaa in uu dadka ka maarmo, yacni inuu isku filnaado. Jibriil calayhi salaam wuxuu Nabiga sallallahu calayhi wasalam ku waaninayaa in qofka uusan dadka ishoosgeynin, in uusan aaminin waxaad u baahan tahay gacan ruux kale, in qofka uusan cidnaba isku tiirinin. Sharaftiisa taasay ku jirtaa. Ilaahay ma ogi cid kale oo wax looga baahan yahay ma lahan. Haddii aad marka sharaf doonayso, waa in aad taas aamintaa. Tan xigto wuxuu leeyahay, nolosha way go'iye, waqtiga aad noolaanaysa yuusan ku sirin, yacni hamoodin inay jiri doonto, waa mid dhammaan doonto. Waxaa kaloo leeyahay, cid kastood jeceshahay waad ka tegaysaaye, waxba dadkan ha israacraacinin. Waxaa kaloo lagu waaniyey wax kastoo uu sameeyo in laga abaalmarin doono, ama xumaan samee ama wanaag samee. Annagay waanooyinkan nagu socdaan maanta. Wax kastoo aad sameyso waa lagaala xisaabtami, waxay ahaayeenna waad heli doontaa abaalmarintooda. Deriskana waxaa la faray oo lagu waaniyey in uu wanaajiyo. Waxaa kaloo lagu waaniyey in qofka sharaftiisa ay ku jirto habeenkii oo uu qiyaam tukado. Lixdaas waano ee Jibriil uu bixiyey calayhi salaam, qofkii qaato adduun iyo aakhiro labadaba ma khasaarayo. Qofka habeen kasta qiyaamka tukada Ilaahay baryo, ibni aadam wax uu uga baahanayo ma lahan, wax kasta Ilaahay baa u qasbayo oo u fududeynayo. Xadiis qalbiga taabanayo oo saxiix ah waxaa laga soo wariyey Rasuulka sallallahu calayhi wasalam inuu yidhi, mar anigoo Jibriil calayhi salaam meel la fadhiyo, fa ida inshaqa ufiqa ila samaa, cirka ayaa furmay.
Waxaana soo degay malag. Fa aqbala ilaynaa, wuu noo soo dhowaaday. Falamaa ra'aahu Jibriil tasaaqar. Jibriil markuu arkay malagan wuu isku yaryaraaday cabsi darteed. Malagii wuu ila hadlay oo wuxuu igu yidhi: yaa rasuulallah, innii rasuulullaahi ilayk, ukhayiruka bayna an takuuna nabiyan cabda aw nabiyan malika. Nabi Allah, waxaan ahay mid laguu soo diray, waxaana kuugu imid inaan ku dooranaysiiyo laba midkood. Ma waxaad rabtaa in lagaa dhigo nebi maskiin ah oo iska addoon ah, ama nebi melik ah, nebi yacni boqor ah oo wuxuu rabo sameeyo oo hanti iyo boqortooyo iyo awoodoo dhan uu Ilaahay siiyey? Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi markaas: fa nadartu ilaa Jibriil, waxaan fiiriyey Jibriil. Fa ashaara ilaya an tawaaduc. Jibriil wuxuu ii ishaaray inaan addoonnimada qaato. Waxaan ku idhi nebiyan cabda. Malagii wuu naga tegay. Waxaan fiiriyey Jibriil calayhi salaam, waxaana ku idhi: maxaa kugu dhacay? Jibriil wuxuu yidhi: hada almalak lam yanzil qabla alyowm. Kaasi wuxuu ahaa malag aan maanta horteed arlada usoo degin. Nabiga sallallahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: adiga maxaad u cabsoonaysay oo adigii isgaagaabinayay? Jibriil calayhi salaam wuxuu ku yidhi: wallaahi maa danantahu nazala ilaa qiyaamu saaca. Wallaahi ma moodeynin in malagaas uu soo degayo ayadoo ahayn yacni qiyaamihii. Malagga wuxuu ahaa kii afuufayay suurka ama buunka qiyaamaha. Marka wuxuu yidhi: waan naxay, waxaan mooday inay khalaas tahay waqtigii inuu isku daba dhammaaday oo uu u soo degay si uu buunka uu afuufo. Nabiga sallallahu calayhi wasalam dhibaatooyin badan buu maray, xitaa gaajo ayuu caloosha dhagxa ugula xiran jiray. Ummadoo dhan way dhibi jireen, way diidi jireen dacwadiisa. Wuxuu usoo diray Ilaahay malag oo wuxuu weydiiyey: makaa dhigaa yacni nebi malik ah? Nebi malik ah horey way usoo mareen, waxaa malik ahaa Sulaymaan calayhi salaam, aabihiis Daa'uud. Marka nabiga ma uusan dooranin taase, wuxuu ku qancay in uu iska ahaadaa addoon iska maskiina, noloshiisana uu sidaas kusii wato. Sidoo kale waxaa la joogay Jibriil calayhi salaam oo u dooray inuu taas qaato. Ujeedkayga wuxuu yahay, haddii aad tahay qof waxyari hayso, qof dhibaatooyin ku jiro, macnaheeda ma ahan in uu Ilaahay jecel yahay kuwa uu nimceeyey. Ilaahay addoommadiisa wuxuu ugu jecel yahay kuwa ugu imtixaanaadka badan. Dhibaato kastana waxay leedahay dhammaad, ma jira wax sidooda ahaan doono. Si kasta oo ay nolosha kugu soo wajahdo, Ilaahay wuu kugu ogyahay, isagoo arxamu raaximiin ah, xalkana hayo, xaaladaada wuu bedeli doonaa biidnillaahi albaari. Shantan waana ciddii qaadato adduun iyo aakharaba way guuleysanaysaa. Ilaahay hana waafajiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.